Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Soomaaliya Cable Studiyiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinayo anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi waxa uu kula kulmay danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo booqday fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Cabdi Tahliil Warsame oo in muddo ah ku xanuunsan magaalada Muqdisho, iyo dad kale oo naafo ah oo iyaguna ku nool magaalada Muqdisho. Kulan lagaga hadlayey ammaanka magaalada Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen taliska booliiska Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ayaa waxa ay dileen 18 askari oo ka mid ah ciidamada Ciraaq meel u dhow magaalada Ramaadi ee gobolka Ambaar. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagoo faahfaahsan, qadar xayeysiina kusoo dhowaada. Madaxweynaha Somalilan ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 22aad ee kolkii la aasaasay ciidanka Somalilan ee jiidda hore ee degmada Oog ciidanka jooga, halkaasi oo madaxweynuhu uu ku dallacsiiyey darajooyinna uu ku siiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka.
Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa maanta degmada Oogo looga arrimiyo taliska ciidanka aagga bari ee qarankani Somalilan kaga qayb galay sanad guuradii 22aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somalilan. Madaxweynaha qarankani Somalilan ayaa waxaa munaasabadani kala qayb galay marwada koowaad ee qaranka, taliyayaasha ciidamada dalalka, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo badhasaabo. Madaxweynuhu intii aanu gaadhin madasha xuska sanad guuradii 22aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somalilan ay ka dhacaysay, waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, waxaana ka qayb qaatay maamulka gobolka, ka degmada, ururada bulshada. Kadib markii ay wafdidu soo gaadheen deegaankii ay ka dhacaysay munaasabada sanad guurada aasaaska ciidanka qaranka Somalilan ayaa waxaa salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somalilan, ciidamada Baamboyga, kuwaasi oo si weyn ugu soo dhoweeyay xarunta taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Somalilan. Madaxweynaha Somalilan waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey taliska ciidanka qaranka ee aagga bari. Intaasi kadib waxay madaxweynaha iyo wafdigiisu si rasmiya u gudagaleen munaasabadii ballaadhnayd ee lagu dabaaldegayay sanad guurada ciidanka qaranka Somalilan, halkaasi ay kooxo fanaaniina kusoo bandhigayeen masharax riwaayadeed ka turjumaysa qiimaha uu ciidanka qaranka Somalilan u leeyahay qarankani. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Somalilan Sarreeye Gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale iyo wasiirka gaashaandhigga Somalilan oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray asaaska ciidanka qaranka Somalilan iyo weliba mugga iyo miisaanka ay ku leeyihiin ciidanku qarankani Somalilan.
Mahadoo dhan Ilaahayba iska leh. Intaanan hadalkayga gudagelin, waxaan halkan hambalyo u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee u dabaaldegaya maanta sanad guuradooda 22aad ee aasaaskooda, kuwaasoo darafyada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan soohdimihiisa fadhiya, laga soo bilaabo Lawyacaddo ilaa Dhahar, Xeygalool, Taleex, Gabadha.
In ciidamadaasu magacii iyo sumcaddii Somalilan ay qayb libaax ka soo qaateen, welina heegan u yihiin inay difaacaan. Waxaa markhaanti ah daaqadahoodu daaqadaheena ka waaweyn. Inagu daaqada yaryar baynu samayn jirnay. Daaqadda waxaad arkaysa cid kasta waa ka soo dhici kartaa, libaaxa ka soo dhici kara. Inay cabsi daayeen oo ay hadda diyaar u yihiin oo aaminsan yihiin inay degaankoodii joogaan oo cid hungurayn karta aanay jirin.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hambalyeeyay sanad guurada ciidanka qaranka Somalilan, isla markaasina ka hadlay dilalka ka dhex dhaca ciidamada gudahooda. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in maalmaha soo socda ay u magacaabi doonaan guddi xog raadina.
Ducaqabayaal qaranaan ciidan iyo xuduud adag lahayni cadow iskama caabii karo. Wuxuu ka dhigan yahay ruux curyaana oon haba yaraatee caga lahayn.
Cuudka, caqliga iyo cududa milatari waa cawada iyo ayaanka uu maanta caalamku isdheer yahay. Sidaa darteed waa Ilaahay mahadii inuu ciidankeena gaamuray oo 22 guub oo gow ah uu madaxa ka jaray. Ducaqabayaal, baryahan dambe waxaa soo baxday waxaa soo badatay dilalkii ciidanka qaranka dhexdiisa, gaar ahaan ciidanka saraakiisha, dilka saraakiisha. Arrintani waa dembi iyo dhaqan foolxun oo aan loo dul qaadan karin. Waxaan u caddaynayaa in cid kasta oo geysata dil sharci darro ah in cadaaladda la horkeeni doono, cawaaqibka ay leedahayna la dhaadhicsin. Toddobaadka soo socda insha Allah waxaa magacaabi doonaa guddi kooban oo baaris qoto dheer ku samaysa sababaha abuuray ama dhiirigeliya.
Gabagabadiina madaxweynaha qaranka Somalilan ayaa darajooyin ku taxay saraakiil la dallacsiiyo ka tirsan ciidanka qaranka Somalilan, kuwaasi oo ku suntan difaaca dalka iyo dadkaba iyo dhammaanba sugidda xuduudaha dalkani uu la wadaago dowladaha jaarka. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Madaxweynaha Somalilan oo saaka ka ambabaxay magaalada Burco una boqolay deegaanka Oog, islamarkaana ka qayb galay xuska sanad guurada 22aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somalilan, ayaa markii ay soo idlaatay munaasabadaasi ayaa waxaa si diran loogu soo dhoweeyey deegaanka u dhexeeya Oog iyo magaalada Burco. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa inta aanu soo gaadhin magaalada Burco uu ku nastay deegaanka Wadaamago, iyagoo shacabka deegaankaasina si kaliya laaba ku qaabilay wafdigaasi. Intaasi kadibna waxa uu soo ambabaxay dhankaas iyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, saraakiisha ciidamada kala duwan, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka iyo shacabka magaalada Burco ayaa waxay kaga hortageen deegaanka Yurub oo 15 kilomitir kaga beegan bariga magaalada Burco, iyagoona u soo gelbiyey gudaha magaalada boqolaal ka mid a dadweynaha Burco iyo gaadiidkooda oo hareero tubnaa laamiyada, iyagoona lulayay caleemo qoyan iyo sawirka madaxweynaha. Waxaana wafdiga madaxweynaha la geeyey qasriga madaxtooyada Burco, waxaana soo dhoweynta magaalada Burco loogu sameeyey madaxweynaha qaranka Somalilan ka hadlay barasabka gobolka Togdheer iyo hafayeenka madaxtooyada Somalilan iyo xubno kale.
Koobsannay ama aanu noqonnay gobolkii ugu horreeyey ee madaxweynaha intuu sii dhoweeyo subaxii gelbiya, haddana galabtii soo gelbiya. Waxaanu 12 saacadood in ka yar ayaanu gallay laba soo dhoweymood, sii dhoweyn iyo soo dhoweyn. Waana arkaysaan dadka iyagu may daalin, sidii subaxii ay usu dhoweyn bay haddana galabnimadii maanta u soo dhoweeyeen.
Waxaan ugu horraan halkan mahadnaq aan la koobi karin, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, aan u soo gudbinaya dhammaanba bulshada iyo shacabka xalaasha ah qiimaha leh ee reer Togdheer. Sida uu guddoomiye sheegay Maxamed Aadan Ibraahim Qabo, guddoomiyaha gobolku, Burco waa meesha keliya ee muddo 12 saacadooda wafdigii madaxweynaha saaka sii dhoweeyey, galabnimadana soo dhoweeyey. Madaxweynuhu wuxuu ku jira howlihiisii qaranka iyo inuu maanta ka qayb galo munaasabadii 22 guuradii ciidanka qaranka Somalilan markii la aasaasay, taasoo ka dhacday Oog oo xaflad aad u qurux badan ahayd. Halkana si aad iyo aad u qurux badan baa naloogu soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada geesiyada ah ee Jamhuuriyadda Somalilan ee had iyo habeenba heeganka ugu jira difaaca dalka hooyo. Way mudan yihiin in la booqdo, in la xurmeeyo, in wax loo qabto, sababtoo ah waa kuwa iyaga la'aantood aanu horumar jireen, aanay nabadi jirteen, guryaheennana aynaan ku seexaneen. Marka hambali ayaan halkan uga dirayaa. Madaxweynuhuna maanta wuu soo hambaliyeeyey guud ahaanba waayaha iyo wacyiga jira iyo guud ahaanba duruufahoodana uu u kuurgalay. Darajooyin buu bixiyey madaxweynuhu oo ciidamada qaranka qaar ka mid a darajooyin buu siiyey, sidaad warbaahintaba ka arki doontaa Caynaba oo aanu soo marnay. Iminkana waxaanu ku soo hoyanay magaalada Burco oo si qiimo leh naloogu soo dhoweeyey, rag, dumar, dhallinyaro, haween. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaana sharafta iyo karaamada aadna karaamayseen eed madaxweynihiinii soo dhoweyseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan yihiin.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
Saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 22aad ee ciidamada Somalilan oo lagu qabtay magaalada Burco. Sida ay ku faahfaahinayso warkan Barwaaqo Aadan Maxamed oo nooga soo dirtay magaalada Burco.
1994-kii labadii bishii labaad 22 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta si ballaadhan looga xusay guud ahaan dalkani Somalilan, gaar ahaana gobolka Togdheer, iyadoo ciidanka qaranka Somalilan ee ku sugan gobolkani Togdheer ee xerada ciidanka qaranka kusoo bandhigeen gaardiska dakacyaar dhoolatus ay ku carbinayaan, islamarkaasina ay ku muujinayaan awoodooda ciidan iyo weliba baasha dahabka ee ay kaga jiraan qarankani Somalilan. Munaasabad kooban oo loo qabtay 22 guurada ciidanka qarankani Somalilan ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Somalilan ee gobolka Togdheer, abaanduulaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somalilan, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadani ka hadlay iyo qiimaha ay u leedahay qaranka Somalilan taliyaha qaybta 12aad Gaashaanle Keede Cismaan Maxamuud iyo abaanduulaha aagga bari Gaashaanle Sare Maxamed Abakar Maxamed, taliyaasha ciidamada bileyska iyo asluubta gobolkani Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyaga iyo xaasaskooda iyo qaranka Somalilanba ay difaaca u yihiinba. Waxaan ambalyadaa u dirayaa oo aan gaadhsiinayaa dhammaan ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku, guddoomiye ama guddoomiyeyaal ama saraakiisha iyo ciidamada martida ah, haddii aan wax yar ka taabto, ciidanka qaranka waxaa la aasaasay 1994-kii bishii labaad labadeedii oo maanta ku beegan, oo ah taariikhda 22 sano ka soo wareegtay. Ciidanka qaranku waxa uu soo maray marxalado aad u kala duwan oo fara badan, duruufo fara badan ayuu soo maray ciidanka qaranku. Kama sheekeyn karo haddaynu isninaano ka sheekeeyo duruufaha ciidanka qaranku uu soo maray. Waa ciidanka qaranku waxa weeyaan waa awoodda ugu xoog badan ee cudud military Jamhuuriyadda Somaliland maanta ee ku gadaaman daafaha ciidanka, daafaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa wuxuu ku soo gaadhay sabir iyo dhabar adeyg iyo wadaninimo ayuu ku soo gaadhay. Mushaharka ciidanku wuxuu ka bilaabmay 7500, maantana wuxuu marayaa heer aad u sarreeya buu marayaa. Qaranku imika qaybtaynu dhex taagannahay 147 baa ka dallacay maanta, oo darajadaa madaxweynuhu bixinaya ay la socotaa. 147 ragga halkaa taagan ka mid a ayaa dallacay oo dabley ahayd oo alifley u dallacday.
Sanad guuradii aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Ciidanka qaranku maraaxil badan buu soo maray, wakhti adag oo fara badan buu ka soo gudbay. Waxaan xasuustaa maalintii aan furayey dugsiga Madheera, waxaan ku furay ciidan dharcad oo aan kabal ahayn, oo aan koofi lahayn, oo aan maxaa dhahdaay waxa liye waxay dee shaar iyo surwaal kuwii ay gashanaayeen ku soo galay. Ilaahay waana la qabtay. Halkaasaa laga soo bilaabay ciidanka qaranka. Maantana waynagaa garbahayna wada cas, waynu ka qablaanay baahi kastoo ciidanku leeyahay. Tababarada ragga dhitinaya weli ka dambeeya ha aadaan. Waxa weeye inta waktiga nabadda dhididka kaa yimaada wuxuu baajiyaa dhididkii dhiiggii kaa quban lahaa waktiga dagaal.
Iyo hambalyo gaara u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka oo runtii ah lafdhabarta dalku ku naaloonayo ama xoogga ama cududda runtii aynu ku faanno. Aan odhan karana waxa weeye waa ciidan malayko, waa ciidan malayko Ilaahay baa diray. Runtii kayd isxilqaankii horeba loosugu xilqaamay ciidanka qaranka, haddana waa in naloo kordhiyaa mushaharka, waa in naloo kordhiya.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo sanad guuradii 22aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Farxad bay noo tahay, waxaannu idin leenahay hambalyo, hambalyo. Sanad guurada xigtana waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inaynu ku gaadhno nabadqab iyo barwaaqo.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco oo munaasabadani soo afmeeray ayaa waxay idhaahdeen.
Iyo intana maqli doontaba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markaad maqashaan ciidan qaran, Had iyo jeer qaranku wuxuu qurux ku leeyahay waa ciidan weeye. Ciidanka qarankuna wuxuu qurux ku leeyahay waxa weeyaan waa darajada. Dadkeenna qaar isaga oo nin ciidana oo waddo maraya ama aan u baahan inay isu taagaan oo ay qaadaan, waayo waa qarannimadeenniyoo socota. Qiimahaasaa ka leedin ummaddan.
Waxaanu hambalyanaynaa maanta waa maalintii qaranka Somaliland dhidibada u taagay ciidamada qaranka. Waa maalintaynu kala quusannay nimankan beebeeyada ku dhex jira ee Xamar fadhiya. Bal ayaandarada haysataa marka uu gaadhayo kilomitr 4 beebee baa la gelinayaa madaxweynaha. Halkaasoo nin beebee ku jiraa laynooga taaglaay. Anigoo maayirkii degmada Burcaa 4:30 salaada subaxyadan boodhi gaadhi la socon yaan masaajidkan dooni ku soo tukada. Isaguna isagoo beebee ku jiriyo god madow ayaa laynooga taaglaay. Waxaanu leenahay odaygan halkan ka soo hadlaya Xasan Sheekh, war hallu goyn waraabo libax kuuma laylyana.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo booqday fanaanka weyne ee Soomaaliyeed Cabdi Tahliil Warsame oo in muddo ah ku xanuunsan magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo gudoomiyuhu soo booqday dad kale oo naafo ah oo iyaguna ku dhaqan ama ku nool magaalada Muqdisho. Ayaana Cismaan Xirsi ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo abwaaniin Soomaaliyeed ayaa waxay booqdeen isbital ay ku jiraan dad naafa ah. Gudoomiyaha ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay mid ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo muddo yaalay isbitalka. Gudoomiyaha oo la hadlaya saxaafadda ayaa waxa uu yidhi:
Deeqa Oje la yidhaahdo oo aan runta halkan ku soo booqanna maanta cisbitaalkan Bisha Cas ay gacanta ku hayso oo runtii ummad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayso ayaan maanta booqasho ku nimid. Waxaan aragnay runtii shaqa culus oo meesha ka socoto. Inaan nimaadno waxaa u sabab ahaa runtii abwaankan Ojon muddo badan meesha aan ku maqlaynay xanuunkiisa.
Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub oo isaguna ka hadlaya xaaladda abwaanka ayaa waxa uu yidhi:
Waxa aan la arag waad la yaabtaa, waxaanu la kulannay maaha. Ilaahay inaanu u ducayno mooye wax kale oo noo eg maanta ma jirto. Sida waanu u sheegnay ninkaa kale, waanu u sheegnay ilaa saaka waanu soconnay, ilaa saaka kolba qofkii il daran buu fiirinayey. Haddee ma lama aragba, maanaan arag waxna soo mara maaha.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha iyo abwaaniintu waxay booqdeen fanaankii weynaa ee Cabdi Tahliil Warsame oo muddo xanuunsanayay, isagoona guddoonsiiyey deeq lacageed. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ka hadlaya booqashada fanaanka ayaa waxa uu yidhi:
Siisiyo nin allaale iyo ninkii khayr jecelna xaqiiqatan siisiyo nin allaale iyo ninkii khayr jecelna xaqiiqatan waa uu fahmayaa markii la xasuusiyo. Marka abwaanguurana waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo maaragtay uu noo xasuusiyey iyo abwaanka.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen taliska booliiska iyo hay-adaha ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagaga hadlay sidii loo sugi lahaa waxna looga qaban lahaa ammaanka magaalada Muqdisho. Kiin Makaraan oo Muqdisho joogta ah ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Kulankani ay magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadeen taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, hay-adaha ammaanka ee degmooyinka gobolka iyo sidoo kale guddoomiyaasha qaarkooda ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidii loo xaqiijin lahaa. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo markii shirka uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay talisida booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka kale inay iska kaashadaan dhinaca sugidda ammaanka Muqdisho.
Dhaaf qaybta booliiska iyo degmooyinka hoos yimaada. Haddeer maanta qaybta bartamaha oo booliiska ayaa iyo degmooyin 5 ah oo hoos yimaada ayaa kulankani ahaa. Kulankaana muhiimaddiisa waxaa weeye, war maxaa dhib oona haysta? Haddii dhib jirasa sidee uga bixi karnaa? Sidee uga bixi karnaa? Sidee dalkeenna u samata bixinaa? Sidee dadkiisa wax ugu qabanaa? Sideen u ilownaa wada shaqayn xumada iyo isqaqabsiga iyo arrimaha noocaasa? Sidee si nafti huranimaa Oo soomaalinimaa aan arrimaha hor yaalla aan uga tashanaa. Haddeer ilaa iyo hadda waxaan maraynaa degmooyin 9 ah iyo 2 qaybood, waxaana noo haray degmooyin kale iyo 2 qaybood. Waxaan rabnaa inaan isku xirno guddoomiyaha degmada iyo taliyihiisa saldhigga, waaxaha iyo saraakiisha saldhigga, ciidanka iyo dadka shacabka ah oo loo shaqaynayo.
Kulankan ay iskugu yimaadeen hay'adaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalintii shalay ahayd uu dhowr madfac uu ku soo dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay u xil saartay guddi gaar ah oo eegta dabagashana dawooyinka ganacsatada Soomaaliyeed ay keenayaan dalka Soomaaliya. Saynab Maxamed Aadan ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Marwe Xaawo Xasan Maxamed oo wareysi gaar ah siisay TV-ga Somali Cable ayaa ka hadashay ganacsatada Soomaalida ah ee dalka keena daawooyinka inay kala dhexeyso wada shaqeyn, iyadoona xustay in ay wasaaradda caafimaadka ay u xil saartay guddi la shaqeeya ganacsatada si baaritaan dheer ah loogu sameeyo daawooyinka dalka soo gala tayada ay leeyihiin.
Waxaan bilownay hadda inaan dadkii aan aruurino magacyadoodii, sida ay meesha ay ka keenaan, wax daawooyinka ay yihiin iyo tayada daawooyinka, waxaasoo dhan si aan u ogaano marka dambe. Waxaa jira hadda qolo Turki ah oo organisation company Turki ah oo ayaan dhaweyto golaha wasiiradana ay ansixiyeen oo la siiyey inay kala shaqeyso wasaaradda iyo wasaarado kale quseysaba arrimahaas ku saabsan tayada daawada, raashinka iyo wax walbo markaa qofka bini'aadamka caafimaadkiisa wax u geysanaya, iyo xitaa waxyaabaha wadanka loogu talagalay sida alaabta dhismaha markay keenayaan iyo waxaasoo dhan. Marka shaqada mar dhow way bilaabanaysaa, wadahadalkii noo socda saan wada shaqayn lahayn iyo roolkii qof walba meeshuu shaqadu ka qaban lahaa, dhinacuu shaqada ka hanan lahaa. Marka arrintaas runtii mar dhow way dhammaanaysaa, shaqada ay bilaabato, la bilaabo inay shaqadii si rasmi ah u bilaabato. Taasina waa mid looga baahan yahay runtii muhiima oo ku xirnaan doonta arrintaasi. Waxaa la sameyn doonaa group ka shaqeysa inay farmashooyinka tagaan, ay soo kontroolaan daawooyinkii, ay soo arkaan meeshay yaaleen iyo hadday dhaceen iyo haddii kale, iyo soo gelitaanka markay soo galayeen marka horeba la kala saaro daawada tayada leh, tan aan tayada lahayn, iyo inay dhacsan tahay, inay daawo tahay dadka aan wax dhibaato ah caafimaadkoodan gaarsiinayn.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa inta badan xiriir la leh xarumaha caafimaadka ee sida gaarka loo leeyahay. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable.
Dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo qurbajoogta u dhalatay gobolkaasiba in ay kaalin ka qaataan sidii loo dhisi lahaa garoonkaasi diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Shucayb Maxamed Cali.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka duulimaadyada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta ugu baaqay guud ahaanba bulshada u dhalatay gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolada, inay ka qayb qaataan dib u dhiska lagu wado garoonka duulimaadyada magaalada Dhuusamareeb. Garoonka ayaa xilligan inin dhismo ku socdaa qaybta baakimada oo istaagaan diyaaradaha kala duwan ee kasoo cagadhigta garoonka Dhuusamareeb. Sidoo kalena waxaa la qorsheynayaa in dib u dhis lagu bilaabo qaybta raanweyga oo laga dhigo wadda laamiya. Waana kuwaan qaar ka mida guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka oo kale ah Cabduqaadir Cali Barre iyo Cabdiweli Cali Dheere, iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb oo baaqani bulshada gobolada dhexe u diraya.
Horta mahadnaqa koowaad waxaan siinaynaa telefishinkan Somali Cable. Arrintan se u bilaabatay adi muddo 5 beriyaan wadnaa, maalin kasta warbixinteenna wax kasta uu diraayay. Haddeertaana waxaan rajaynaynaa inuu kaalin weyn ka qaato. Inta waxaan dhex taaganaha garoonkii Dhuusamareebeed waaye, waa garoonkii gobolka, cid cid ka xigta ma leh. Anagu waxaan ahaa niman dhallinyaraa oon qabiil lahayn, oon siyaasad lahayn, oon cid gooni aan ku xirnayn. Waxaan ka codsanaynaa dadka isdhahaya meeshaan xisbi gooniya ama siyaasad gooniya dhisanaya, ma dhisanayaan. Waa dhallinyaradii gobolka, waa dhallinyaradii degmada. Fayskii koowaad Ilaahay waa nagu guuleeyey, waan u istaagnay inaan garoonkeena dhisano. 2 sano iyo bar muddo aan noo shaqaynayay. Caqabad waxaa naga hortimid diyaaradihii inay udegi waayaan garoonkii, baakinkii iyo runwaygii inuu jay ka soo baxay. Waxaan ka codsanaynaa ummad walba iyadaas ku tashato, gaar ahaan degmada Dhuusmareeb, gobolka wixii ka soo jeeda inay arrintaas gobol nagu siiyaan, siyaasiyiin ahaato, ganacsato ahaato. Meeshaan cid cid ka xigta ma laha, shaksi gooniya ma laha.
Xisbi gooniyi ma laha, urur gooniyi ma laha, waa dhallinyaradii gobolka.
Telefishinka Somali Cable oo nagala qayb qaatay howlgalka aan ka wadno aeroboortkan ama dhismaha ayaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa, oo maalin kasta naga qaata hadba meesha ay howshu maraydo ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan si aada weliba ugu sii dirayaa dowladda dhexe oo ku shaqale garoonkan degmadan ee gobolkan Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb, in ay kasoo qayb qaataan, maadaama ay yihiin dowladdii dhexe oo Soomaaliya, aeroboorkun oo aada u dayacan yahay. Sidoo kale waxaan baaq ugu dirayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda dhammaan gobolkan Galgaduud inay iyakana aeroboorka dhexda u xirtaan oo nagala soo qayb qaataan, maadaama annaku aan nahay dhalinyaradii gobolka iyo degmada intaba isku ahayd oo shaqadan wadda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay naga aqbalaan codsigeenaas iyo baaqyadanadaas.
Si ay u fududaato culayska tirada badan ee meesha yaalla. Annagu kulley waxaan hadda ugu istaagnaa meesha waxa ay tahay ka guddi ahaan wax aan jeebkeenna ka qaadayno ma ahan, waxaan qolo kale ama ka qaadayno ama dad kale ay noogu taakuleeyeen. Waa wax dad gudaha jooga iyo dad Muqdisho macnaha oo kale tusaale ahaan jooga ay noogu macnaha ay noogu soo taakuleeyeen oo walaalaheen ah. Waxaan marka u sheegaynaa qof walba ee damiirkiisu ka naxayo in uu kasoo qayb qaato dhismaha aeroboorka, khaasatan baakinka hadda aan wadno shaqadiisa oo meeshii ugu cuslaad maraya. Midda kale, qurba joogta kasoo jeeda deegaankan, khaasatan gobolka Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb, waxaan u sheegaynaa waxaad jeceshihiin ama aad inaad ku faantaan, aad mar walba macnaha aad jeceshihiin in magaaladiinnii aad tagtaan, aadna ka degtaan aeroboorkiinnii, oodnan safar dheer usoo gelinta meel kale ka degtaan ina magaaladii usoo rugaysta. Waxaan idin leenaha maanta waxaan u taagannahay aeroboorkii dhismihiisii. Waxaan ka codsanaynaa, baaqna kugu diraynaa in aad si macnaha codsigeena suga soo jawaabtaan sida ku habboon oo ah.
Hamiga shacabka gobolada dhexe ee ku aadan inay dhisaan garoonka duulimaadyada Dhuusamareeb, islamarkaasina ay ka dhigaan mid ay kasoo degi karaan dhammaanba diyaaradaha kala duwan ee isticmaala garoomada caalamiga ee dunida laga isticmaalo, ayaa ah mid ka madax bannaan siyaasadaha isdiidan ee ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya. Mana ahan hawshani mid uu gooni u wato mid ka mid a maamulada ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Maxamed Khadar Cabdileh ayaa waxa uu mar kale ka waramayaa garoomada kubadaha lugta lagu ciyaaro ama kubadda cagta lagu ciyaaro oo kusoo badanaya magaalada Beledweyne. Waa kan Maxamed Khadar oo inoo faahfaahiya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kusoo badanaya garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta, kuwaasoo ay dhisanayaan shirkado iyo qurba joog maalgashanaysa magaalada Beledweyne. Halkan waa garoonka Hiiraan oo ah garoonkii ugu dambeeyey ee lagu ciyaaro kubadda cagta lagana hirgeliyo magaalada Beledweyne, waxaana galab kasta usoo daawasho taga dhalin iyo dadka xiiseeya ciyaaraha kubadda cagta ee ku nool magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah ciyaartoyda ku ciyaaraysa garoonkan ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan furitaanka garoonkan.
Bismillaah, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in aan imaado ama aan ciyaartii ugu horreysay ku dheelo garoonkan loo dhisay heerka caalami ee Hiiraan Stadium ee ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ama xaafadda Howlwadaag. Waa garoon loo dhisay si caalami ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta garoonkan kulanka ugu horreysay ama ciyaartii ugu horreysay aan annaga ku daafurno. Aad ayaa ugu faraxsanahay. Ka dhalinyaro ahaan ama reer sports ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay garoonkan. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa dadkii garoonkan hirgeliyey oo ugu horeeyo Saciid Cabdullahi ugu horeeyo iyo tiimkiisa. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa in ay garoon ceynkani oo kale ah ka dhisaan magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Howlwadaag. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, dhalinyaro ahaan aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka garoonka Hiiraan Stadium, garoonkaasoo isdhexgal bulsho loogu talagalay iyo dhalinyarada gobolka Hiiraan inay ku dheelaan. Ujeedkeena waxaa waaye inaan soo dhaweyno dhammaan bulshada kasoo qayb gashay iyo inaan furno garoonka sumcadiisa. Haa, in badan oo ujeedaa dhalinyarada inay kulli wada faraxsan yihiin, la wada dheelayo, la wada caweynayo. Haa, in badan ayaan ugu maarmaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan anaga meesha aadi jirna ayaga inay noo imaadaan, nala dheelaan, garoonkan uu noqdo garoonka Hiiraan dhanka wada dhexeeya ilaa gobollo kale xataa loogu imaado.
Saciid Cabdulaahi Qaasim, maamulaha shirkadda Rodasom oo hirgeliyey garoonkan Beledweyne, ayaa waxa uu ka hadlay sababta ku dhalisay in garoon noocan ah uu ka hirgeliyo magaalada Beledweyne.
Aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka furitaanka xafladda garoonka Hiiraan Stadium oo ku yaala magaalada Beledweyne galbeedkeeda, kaas oo aan ugu talagalnay mashruucaas oo ah mashruuc ka qayb qaadanaya isdhexgalka bulshada iyo nabadgelyada magaalada. Mashruucaas oo socday muddo 3 bilood ah, waxaan aad ugu faraxsanahay In maanta xariga laga jaro mashruuca waxaa hirgelinaya shirkadda Rodosom Soomaaliya. Mashruucaasna waxaa ku baxday lacag gaadhaysa ilaa 13,000 oo dollar. Ugu horeyn marka waxaa ugu muhiimsan in isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada iyo arrimaha isboortiga iyo wacyigelinta bulshada in kor loo qaado oo dadkii dagaalada iyo waxaas ay kaga mashquulaan, inta badan ay u helaan meelo entertainment ay ku sameeyaan, inta badan waqtigooda ay ku qaataan meeshaas oo runtii aad muhiim ugu ah. Isdhahana mashruucan wuxuu muhiim u yahay gobolka. Dabcan waxaa waaye markii garoomo sidaan oo kale oo casri ah ay dhalinyarada ay helaan, waxay aad muhiim ugu tahay runtii inay waqtigooda ku qaataan, ay ku damaashaadaan ciyaar.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qof isqarxiyey oo ka tirsan ciidamada ISIL ayaa wuxuu dilay ciidan badan oo ka tirsan ciidamada Ciraaqiyiinta ee ku sugan gobolka Ambaar, gaar ahaan agagaarka magaalada Ramadi. Dagaalyahano ka socda ISIL iyo Levant ayaa waxa ay dileen 18 ka mid ah askarta Ciraaq oo ku sugnaa waqooyiga magaalada Ramadi, halkaasi oo weerar rogaal celis ah ay ku qaadeen kadib kolkii ciidanka Ciraaq uu ka saaray magaaladaasi bishii lasoo dhaafay. Ila milatari ayaa sheegay in weerarka askarta Ciraaq lagu laayay oo saaka dhacay inuu ka dhacay halka lagu magacaabo Albudhayba oo dhowr kilomitir u jirta waqooyiga gobolka Ambaar. Saddex ka tirsan ciidanka ISIL oo doonayay in ay isqarxiyaan ayaa weeraray guutada 39aad, hase ahaatee laba ka mid a saddex baabuur oo ay wateen oo ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxaha ayaa lagu burburiyey qoryaha lidka taagiga, sida ay sheegeen warar ka soo baxay dhinaca ciidanka Ciraaq. Hase ahaatee baabuurkii saddexaad ayaa waxa uu ku guuleystay in uu galo gudaha xerada ciidanku uu degan yahay, halkaasi oo uu ku dilay 18 askari oo ka tirsan ciidamada Ciraaq. Warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London oo idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda lihi uu idmana, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.